Barasaabka gobolka Saraar, maayirka degmada Caynabo ayaa si wadajira u daafuray qaadashada kaadhka dhalashada Somaliland, kaasoo markii ugu horreysay laga daafuray magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar.
Xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, xukuumadda waxqabad iyo wadajir ayaa runtii mahadda labaadan siinayaa. Mahadda saddexaadna, sida runtii ah, hawshani waa hawl guul gobolkan u soo hoyatay, waa guul wadareed, guul cid gaari ay leedahay maaha. Waa guul runtii hoosta dee ka bilaabantay, degmada ka bilaabantay, gobolka ku xigtay, dabeetana heer qaran, xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo waxaan ku idhi dhammaan sidaa u socotay weeyaan. Marka hawshani waa guul wadareed weeyaan, waa guul cid gaari runtii ay ku suntan tahay maaha, waa guul aynu iska wada kaashinay weeyaan. Baahi loo qabay runtii gobolka iyo mas'uuliyaad runtii gobolku tabayay bay ka mid ahayd. Waxa weeyaan taas waa taa. Waxaan kaloo iyadana halkan uga faa'iidaysanayaa runtii kaadhkan, waxa weeyaan shuruudo aad iyo aad iyo aad iyo aad runtii u adag ayaa runtii ku wada xidhan. Wax iska fududoo qofku iska bixin karayo ama ay waaxdu iska bixin karayso maaha. Waa system runtii dusha laga kontroolayo, waa system wasaaradda arrimaha guduhu ay kontroolayso, waa system runtii waaxda ka bixinta kaadhka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay monitor garaynayso, ay ilaalinayso weeyaan.
Tahay maanta farxad aad u weyn bay tahay inaan maanta adeeg aan xadhigga ka jarayo ama aan goobjoog ka ahay xadhigga jarka kaadh qaadashada oo ahaa adeeg ay baahi weyn u qabeen bulshada degmada Caynabi. Farxad weyn bay tahay shaqadii koowaad inay taa noqoto. Mar labaadka waxaan ugu baaqayaa bulshaweynta gobolka iyo ta degmada Caynababa inay kaarkii ka heli karaan degmada Caynaba oo ay soo doontaan oo ay joogaan shaqaalo loo tababaray oo waqti la geliyey oo si fiican ugu adeegaya.
Waqti ku bixiyey waxa weeye in badan u haraaday oo u socday guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Caynabo, maayarka degmada iyo guddoomiyaha gobolka Saraar ka shaqeeyeen hawshaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Wax kasta oo waxa weeye horumara ay kasoo shaqeeyeen waan uga mahad celinaynaa. Oo tani maanta ugu horeyso runtii shacweynaha gobolka Saraar iyo kuwa degmada Caynabo waxaanu ugu baaqinaa inay kaarka dhalashada qaataan ee muwaadinka.
Oo taariikhdu tahay 1dii bishii 10aad 2025, waxaanu goobjoog u nahay ama halkan aanu waxa weeye ka daafuraynaa kaashkii aqoonsiga Somaliland oo runtii baahi weyn oo ka jirtay gobollada bariga iyo gobolka Saraarba ah. Baahidaasoo saaka waxa weeyaan alxamdulilah rabbilcaalamiin ilaahay nagu sugay inaanu goobjoog u ahaano, iyadoo saaka lagu guulaystay baahida laga jawaabo. Marka ugu horreysa waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha golaha deegaanka ahna maayirka degmada Caynabo iyo barasaabka gobolka oo runtii hawshaa waxa weeyaan si weyn uga howlgalay. Ilaahay mahaddii ilaahayna u fududeeyey inay waxa weeye saaka halkan aanu ka daafurno oo bulshadii loogu keeno adeeggii gurigooda.
Golahan sharafta badan la isugu keenay ee saaka xadhigga lagaga jarayo xafiiskii diiwaangelinta ee kaadhka dhalashada ee degmada Caynabo. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa sida fudud ee hawshaasi loo suurageliyey. Mahadda labaad maayarka degmada Caynabo oo maayaradii ka horreeyeyba waa dooni jireenoo waa soo waayi jireene ku guulaysta nasiib wanaag, dadaal badan iyo nasiib.
Waa guul u soo hoyatay degmada Caynabo. Waxaan u mahadnaqayaa oo guushan habeenno badan u soo jeeday, safarro badan oo galay maayirka degmada Caynabo, guud ahaan golaha deegaanka degmada Caynabo waan u mahadnaqayaa.
Bulshada waxaan ugu baaqanaa inay kaarhkii diiwaangelinta soo doontaan oo gobolkii Saraar xarunta dowladda hoose ee Caynaba waaxda kaarhka aqoonsiga lagu bixin doono. Kow, bulshada horta kow waa inay shuruudihii ka soo baxdaa, shuruudaha shakhsiga u yaalla waa inay ka soo baxdaa. Qodobka labaad, bulshada waxaan ugu baaqanaa in kaarhkan aqoonsiga caddaynaya qofka in muwaadinimadiisa inay hore u soo doontaan, hore kaarhka u qaataan, iyaguna sii wacyigeliyaan. Kow, qofka hadduu imika shahaado u baahdo, hadduu wax u baahdo, hadduu sidaad furanayo oo wixii caddaynayay. Marka dadka bulshada waxaan ugu baaqanaa inay kaarhka aqoonsiga soo doontaan.